Isbitaalka Gargaar oo kamid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa isbitaalka waxa uu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo casri ah, islamarkaana adeegyadan ayaa loogu adeegi doonaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan Buuhoodle iyo weliba sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Isbitaalka ayaa lagu daaweeyaa sidoo kale hooyada iyo dhallaanka iyo weliba sidoo kale bukaanada kala duwan ayuu leeyahay. Qeybtii shaybaadhka ayaan meesha ka maqnayn isbitaalka Gargaar ee magaalada Buuhoodle. Maamulka gacanta ku haya isbitaalka Gargaar ee magaalada Buuhoodle ayaa faahfaahin ka siiyey telefishinka caalamiga Kalsan TV waxyaabaha ay u qabtaan shacabka ku dhaqan gobolka Cayn. Saynab Cabdulaahi Xasan Cabdi waxaana hadladeedii kamid ahaa.
Aan ka warbixiyo Gargaar Hosbitaal Buuhoodle, adeegyada uu bixiyo iyo waxyaabaha uu hayo bulshada gobolka Cayn. Gargaar Hosbitaal Buuhoodle adeegyada uu bixiyo waxaa kamid ah adeegyada caafimaad ee loogu baahida badan yahay deegaanka Buuhoodle, sida adeegyada dhalmada iyo dhallaanka iyo hooyada, oo iyagu first ah marka ugu horeyso isbitaalku uu ahaa target pointigii ugu horeeyay ee loo aasaasay intuu marka hore clinic ahaa, hadeer hosbitaal buuxsama intuu noqday. Adeegyada kale waxaa kamid ah qeybta gargaarka degdega ah cusbitaalka, iyaduna hours shaqeysa, emergency roomkii oo loo diyaariyey wixii dhibaato ama accidentiyada ka dhaca deegaanka, wixii accidenti ah ama car accident ha ahaadaan ama waxyaabo kale oo shilal ha ahaadaan, dhammaan adigu gargaarka degdega ahaa iyo waxyaabihii accidentiyada ahaa oo loo diyaariyey qalabkii ugu habboonaa. Sidoo kale adeegyada cusbitaalku uu bixiyo waxaa kamid ah shaybaadhka oo dhammaystiran, sida shaybaadhada kuwa ugu casrisan ee caalamka laga isticmaalo, sida CBC machine oo ah mashiinka lagu baadho dhammaan dhiigaga guud oo dhan ee jirka. Sidoo kale chemistry machine baa isna cusbitaalka kamid ah adeegyada yaala ee shaybaadhka oo lagu baadho keliyaha, xameytida, beerka, beeryarada iyo dhammaan dheecaamada. Sidoo kale hormone machine baa isna cusbitaalka ku diyaarsan oo lagu baarayo dheecaamada iyo qanjidhada hormoonada jirka oo dhan. Sidoo kale qaybta waxaa kamid ah cusbitaalka adeegyada dhalmada, hooyada uurkale ee u dhali weyda normally ee complicatedka noqota, inuu joogo dhakhtarkii general medicine and surgeryga ahaa ee qalayay qaybta qaliinka hooyada iyo dhaawacyada fududba. Sidoo kale adeegyada cusbitaalku bixiya waxaa kamid ah qaybta bukaanjiifka oo iyadana loo habeeyey qolalkii ugu habboonaa ee bukaanjiifka iyo adeegii gargaarka ahaa ee loogu talagalay. Sidoo kale qaybta bukaan socodka oo iyadana dhakhaatiirtii cudurada guud ay fadhiyaan. Sidoo kale waxaa kamid ah kombyuutarka uurkujirta oo ultrasound machine ah baa isna ku diyaara cusbitaalka, oo isagana loogu talagalay dhammaan wixii uurkujirta, sida hooyada la socodka xaaladeeda uurka, ilmaha dhaqaaqiisa, socodkiisa, xiliga uu taagan yahay, sidoo kale mandheerta oo kale inay caadi tahay, ilmaha biyo ku filan inay ku jiraan, dhammaan wixii sheegaya maternityga, kombyuutarka uurkujirta iyo dhammaan uurkujirta kale iyana loo isticmaalayay, hadday tahay keliyaha inuu eegayo kombyuutarku, beerka oo kale in lagu fiirinayo, dhammaan wax uurku jira kombyuutarkii oo isna diyaar ah. Sidoo kale adeegyada isbitaalku bixiya waxaa kamid ah sidoo kale adeegyada isbitaalku bixiya waxaa kamid ah adeeg cusub oo hadda uu soo kordhiyey oo ah tallaalka hepatitis vaccine, hepatitis B vaccine, oo ah talaal lagaga hortegayo xanuunka dilaaga ah, beer xanuunka, taasoo bulshada gobolka Cayn ay u aadi jireen deegaamada kale ku xareereysan gobolka Cayn, in isbitaalku uu si free delivery ugu soo qaaday, isagoo la ilaaliyey heerkulkiisa, tallaagadiisana la fiiriyey, in uu isbitaalka diyaar ku yahay, bulshaduna ay uga faa'iidaystaan in si looga hortago xanuunka beer xanuunka. Sidoo kale isbitaalka waxaa ku diyaara qaybta daryeelka caruurta oo iyagana loo diyaariyey caruurta wixii 5 sano ka yar iyo wixii 5 sano ka weyna childhood caadiga oo iyagana daryeelkoodii iyo waxyaabahoodii baby carekii oo dhan xarunta ay diyaar ku yihiin. Sidoo kale isbitaalku adeegyada uu bixiyo waxaa kamid ah geriatric care, adeega la yidhaahdo oo loogu talagalay dadka waaweyn in lagula tacaalo xaaladooda, sida dadka la nool xanuunka dhiigkarka oo kale iyo macaanka, oo iyagana qaab casriya oo dad shaqaale u tababaran ay joogaan in lagala tacaalo. Sidoo kale waxa ay isbitaalka hadda adeegyada kamida geriatric careka gastriga, dadku aadka ay ula nool yihiin ee badanka laga cawdo, oo iyagana qalab si casriya loo daweynayo, taasoo la sameynayo in laga baaro. Waagii hore waxaa laga baari jiray uun H. pyloriga, waxaa laga baari jiray uun dhiiga, in hadda saxaradii laga baarayo, markaa resultiga la helo si fiican markaa loo helayo dawadiisii. Sidoo kale adeegyada isbitaalku bixiya waxaa kamida adeegyo dhammaan adeegyada farmasiga iyo dawo iibinta ee caadiga, iyadoo cusbitaalka uu ku diyaaryahay farmasi dawadiisa laga keenay wadamada Yurubta.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.